Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, mudanayaasha kale ee meesha fadhiya, xafladdan aada u agaasanka wanaagsanna fadhiya, mudanayaal iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga runtii farxad iyo reereyn ayaan la liidanaa. Maalintii aan nimid halkan oo aeroboortka aan ka soo degnay oo xadda aheeday, ilaa hadda waxaan ku jirnaa in xaflad in naloo sameeyo oo nala martigeliyo oo nala maamuuso lagu dagaalsan yahay, oo dad badan hadda bannaankay u taagan yihiin inay fursad waayeen. Taasaa marka waxay noo tahay fariin runtii wax walba aan ku hilmaami karno oo maskaxdeenna marna aan ka go'in. Intaas kadib, annaga laba qiso ayaan halkan u nimiday. Xoogaagana loo soo dhiibay inaan soo gaarsiino Jamhuuriyadda Somalilan oo shacabka iyo dowladdiisuba ay noo soo dhiibeen Soomaaliya, iyo inaan laysa alqabaru kal mucaayin, wixii aad aragtay waxay ka saameyn badan yihin wixii laguu sheegay. Dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo dhibaatadu ay ku habsatay xagga abaarta ah inaan indheheenna ku soo aragno. Labadaasaa noogu muhiimsaneed wixii aan meesha u nimiday, labadiina waa gudanay. Gobolka Awdal degmo ka tirsan oo la yidhaahdo Lughaye, taasaanu tagnay, habeenaan barinay, dadka abaaraysnay waa soo aragnay. Wayba ka badnaayeen Somalilan shacabkeedu, waxaa la jira qolooyin kale, qaar Etoobiya geelka shanaad ka mid ahaan aragnay oo indheheenna ku aragnay. Kuwo kale waa naloo sheego, annagu mayn arag, laakiin ayaguna reer Jabuuti ah. Waxaasoo dham oo dhibaata abaar ka timid ay haybsato ayaan halkaa ku soo aragnay. Raashinkii waxbaan ka qaybinay, dadka xanuunka iyo dhibaatadii waa la qaybsanay oo indheheenna ku soo aragnay. Arrintaasu marka waxay aheeday midaan ku faraxno oo runtii na dareensiinaysa inaan waajib aan lahayn gudanay. Marka taasuna miday aheeday, waa wax ayadana runtii muhiimaddeeda leh. Waxaa kaloon rabnaa inaan ku ammaano Somalilan ama dowladda Somalilan dad tashaday oo runtii wanaag ku heshiiyey, shacabka ru'asadiisa hadday tahay iyo hadday dowladda tahay, madaxweynuhu u sarreeyo, intaba dad wanaagga u socda xaggiisa oo maaragtay istiraatiijiyad fiican helay inay yihiinna ayadana waa ku ammaanaynaa. Annaguna waxaan isku dayaynaa biidnillahi kariim inaan ra'yi ka qaadano meeshaan risaale kala tagno. Marka arrintaasu sidaasay ahayday. Caawa oon fadhino marka qasriga madaxtooyada iyo madaxdii dowladda ugu sarreyso, madaxweynuhu uu weyn yahay, waxay noo tahay runtii muxuu ahaay farxad aanan hilmaami karin. Marka waxaan leenahay in badan ayaan ku celcelihaynaa sida naloo soo dhaweeyey, naloo maamuusay, naloo ixtiraamay, naloo weyneeyey, waxbayna xasuusisay oo aanan koobi karin caawa inaan ka sheekayno. Marka waxayna dareensiinaysaa Soomaalidu waxay ku belaysan tahay iyadoo 90 iyo 90% iska waafaqsan ayay tobanka kale ay isku qabsataa, oo laga yaababa inay 90-ka hadday ku shaqayso wax walba ay u suurtageli karaan oo ay dhibaataba uga bixi karaan. Marka arrintaas annaga nalooma soo dirin wax siyaasadeed, annaga diyaar u maahin inaan faragelino. Haddaan rabo, haddaan isku dayo inaan kaftamo, waxyaabaha naloo soo dhiibay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi nimanku waa kaftan jecel yihiin, la kaftama markaad bannaankaa joogtiin oo la shaah cabayo, laakiin markii meediya la joogo shiri ay socdaan meelaha qaarkood ha taabana buundooyin naloo qoray, inaan ka gudubnana ma rabno. Marka soo dhowaada mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaasha kaleba. Waxaa kala tegi doonaa dowladda Somalilan farxad iyo niyad wanaag iyo reerreyn iyo inaan maaragtay muxuu ahay dowlad kale leenahay oo weliba ka habaysan midkeena. Marka aadaad u mahadsantihiin, aad bilahi towfiiq.